Walow aan soo rafaadnay, dadaalno soo ruxlaynay, riyada laynoo rumeeyey.
Qisada sax oo dhacdaa in kaga sheekeynayaa, yaan lii fahmina culummada ku degdega. Waa qiso dhacday. Wadaad kitaab ka akhrin jiray masaajidka ayaa islaantiisa waxay ku tiri, "Sheekhow, ma og tahay inaan masaajidka kitaabka ala akhriyo?" Wadaadku uu soo badiyo, wuxuu yidhi, "Maxaad kitaab ila akhrini? Markaan kusoo guursanay waxba maad aqoonin oo sidii salaada loo tukada xitaa anaa ku baray." Gabadhii shib bay iska tiri oo looba joogay tiri. Maalmo markay kasoo wareegto arrintii uu iska hilmaamay bay habeenka dambe qayli gelisa. 12-ka habeenka oo dhan bay buuq fur saan weeye, subax duwaag barya waan tegi, ilmahan iyo adigaan idinka dhex bixi, halkaan ay ka booday qajajac. 12 albaab bay furtay. Adi habeenka wadaadka ilsha gow iskuma siinin, suu usoo jooday oo habeenka noogu qaylinaysa waaga ugu barya. Subaxi markuu waaga baryana masaajidku aaday, ilaa masaajidku imaamka kitaabka akhrin jiree, asagoo halkaas laabta kaga taaganta, talow intaad soo tukanaysa may kugu simi doontaa mise way bixi doontaa? Masaajidku tegey, dadkii tujiyey, dadka dee dadkii uu kitaabku akhrin jiray oo xertiisa ahaaye, qof walba intuu kitaabkiisa soo qaatay uu fayl soo galo, ilaa waxay u qabaan xaaladda inay caadi tahay. Ninkaana xala dhan gowna iskuma siinin, hurdi la'aanka waxuu sii dheer, walwal baa ku taagan oo islaantii baa tiri gurigaan ka tegaya. Markii uu dadkii kitaabada intay soo qaateen ay faylka usoo galeenna, wadaadkii wuxuu irdaarto, wuxuu yidhi, "Saakan waan caajisanahay, lama dhihi karo reerkeyga buug ka jiraa, kitaabka maanta wuu baaqday." Ninkii oo laba lixaadinayo, macnaheeda laba lixaadinayo dee Soomaaliga qofkan garanaya, ninkii oo adi xoog u tilaabeynayo oo ilmihii waa cidlee mase gabadhii oo baaga banaanka la taagan oo ku sugaysa u tegi doontaa leh ee gurigii ku laabtay. Gabadhii ninkaa inay dareensiisay rabta inay kitaabka la akhrisay. Subax markuu waagi baryay canjeerada iska duwato, weelasheeda iska dhaqato, dhibba ma bahayabo, barnaamijka waxaa kaga ekaa. Wadaadkii oo laba lixaadinaya markuu guriga tegay wuxuu u tegay islaantii oo canjeerada iska duwanaysa. Way weydiisay, waxay tiri, "Maxaa qof aan wax ogeyn bay iska dhigtay islaantii xala ayada ma bahabo oo kitaabka saaka maxaa dhacay, waa soo degdegtee, ma kitaab baa jiru?" Dhahay, 12-kaba xalay gaw iskuma siin oo hurdalaan baan ahaa, bal waxaaba iisii dheer inaan guriga kugu imaanayo in kalaaba shaki iga jire. Markaas intay qoshay waxay tiri, "Markaan ku dhahaya kitaabkan kula akhriyaa sidaanaan ka waday inaad keligaa waxba akhrin karin, oo qofka markaad adiga meelaha iska baashaalayso dadka wax baraysa aad cidda ku halaynaysan aniga ah inaan ku dareensiiyaan rabo." Wadaadka dee nin aqli lahay wuu garwaaqsadee, wuxuu yidhi, "Waxaan markhaati ka ah intaad ila akhriso weliba inaa iga badiso ee walaalay raalli ahow, ilmahagana hayso, wax kastoo dhan oo aan samaynayana adiga garowdeen ka ah." Wadaadkii islaantiisana sidii bay ku heshiiyeen. Culammadii baa marka saas dumarka u xaaqirayo, caamadii xaggey joogaan anana culammada ku degdegaynin.